Golaha Guurtida Somaliland ayaa saaka waxa ay leeyihiin fadhi degdeg ah oo aan caadi ahayn. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa fadhigan Golaha Guurtida Somaliland isugu yeedhay. Halkan iga dambayso ah xarunta Golaha Guurtida Somaliland ayaa fadhigu saaka uu ka furmaya. Sida warbaahinta uu sheegay xogayaha guud ee Golaha Guurtida Somaliland, gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa goloweynaha waxa uu ku wargeliyay in maanta uu xilka bannaynayo kadib muddo 22 sannadood ah oo Golaha Guurtida Somaliland gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan uu hogaaminayey. Goloweynaha ayaa la filayaa inay dooran doonaan mudanaha bedeli doona, kaasoo noqon doona gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland. Gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa lagu xasuustaa go'aano kala duwan oo xiliyo kala duwan uu qaatay wakhtiyadaas oo gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland ahaa. Go'aanadaasi waxay ahaayeen kuwa dalka si weyn u taabtay, hadday ahaan lahayd khilaafaad dhinaca doorashooyinka oo xusbiyada iyo xukuumadda isku qabsadeen oo door hogaamineed uu ka qaatay, iyo sidoo kale marar kala duwan oo muddo kordhinooyin ay sameeyeen golaha guurtida, kuwaasi oo siyaabo kala duwan bulshada uga hadashay. Fadhigan hadda u socda Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu soo gabagaboobi doono, iyadoo golahu ay dooran doonaan guddoomiye cusub.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.